Soo dhowow Airo TV. Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir. Maxaa keenay inuu Cumar inuu faraha la soo galo arrimaha Awdal?
Baqdin uu ka qabo kacdoon kaga yimaado Awdal. Haddaba nala soco.
Rhoda Rehabilitation Center.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Rhoda Rehabilitation Center. Hapa ni mahali pa utunzaji, uponyaji, hutembezi safari hii na
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan oo mar kale iyo Airo TV, barnaamijyada tirtirsiinta guubaabada ka digista halista iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda arliya. Ruux waliba martabada iyo maqaamka iyo miligu uu ku sugan yahay ayaanu ku salaamaynaa. Caawa waxaan ka hadli doonaa saddex qodob oo ka kooban. Waxaanu kaga hadli doonaa arrintii lalahaa buug Xeer Ciise, wejigiisii dhabta ahaa oo maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya. Waxyaabo badan oo ku qarsoonaa oo hoos kaga jiray ayaad moodaa inay soo burqanayaan. Arrimahaasi qayb ka mid a ayaan maanta soo idinla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mahadcelin ballaaran oo aan u jeedinayo qowmiyadda aan walaalaha nahay ee Canfar Cali. Qowmiyadda Canfar oo runtii inaga soo gaadheen dhambaallo tacsiye ah oo ku salaysan xasuuqii magaalada Boorama ay ka geysteen ciidamada maamulka Somaliland. Marka koowaad waxayna soo gaadhay ood baraha bulshada in badan ku aragteen maanta tacsi uu inoo soo diray suldaanka guud ee saldanada Tojora, Suldaan Axmed Shaahim Axmed, oo aan dhowaana ka wareysanay Airo TV isagoo jooga magaalada Samara ee xarunta qowmiyadda Canfareed ee dalka Etoobiya. Suldaanka oo aada uga tiiraanysan dhibaatadii halkaa ka dhacday, isagoo oo runtii ka mas-uul ah bulshada uu suldaanka u yahay, tacsida uu hawada noo soo mariyey haddaynu nahay Gadabuursi waanu ka guddoonnay, waanan ku mahadinaynaa uguna mahad celinaynaa qowmiyadda Canfar ee walaalaha nahay ee noo soo dirtay tacsidaasi. Tacsiyo badan oo dunida ka imanaya ayaa jira. Qowmiyadda Canfareed runtii waa qowmiyad aan wax badan wadaagno. Xilligii gumaystaha uu yimid dalalkeenna maanta Jabuuti iyo gobollada waqooyi, Canfar iyo Gadabuursi waxay ahayn dad isku sohodin ah oo aanan cidina u dhexayn. Laakiin gumaystaha markuu arkay inay laba awoodood oo isku xiriiran yihiin, waa kii kala gooyey, u kala sheekeeyey, meeshaadna qayb qabiil kale dhexdooda soo dejiyey. Canfar waxay goor walba ku taamaan xiriirkii ka dhexeeyey Tojora iyo Saylac in dib loo soo celiyo. Waad ogtihiin, dhowaan waxaan idiin soo tabinay kilibisyo qowmiyadda Canfar oo ay timid magaalada Saylac iyo salaadiinteenna oo tegay magaalada Tojora. Goor waliba siyaasad ahaan iyo taariikh ahaan iyo bulsho ahaanba waxaynu nahay bulsho gumaystuhu uu la dagaalamay oo awooddoodiina uu gacan u geliyey kuwii gumaystaha la shaqaysanayay. Waxaa naga wacad ah inaan soo celin doono qowmiyadda Canfar iyo Gadabuursi xiriirka ay lahaayeen. Qowmiyadda Canfareed ee degan dalka Etoobiya sidoo kale oo ah qowmiyad aada u awood badan oo ballaaran, waxaa iyaduna aanu dhowaan insha Allah aad arki doontaan xiriirkii oo dib usoo noqdo. Mar kale waxaan rabaa inaan suldaanka iyo qowmiyadda Canfareed inaan uga mahad celino tacsida ay nala soo garab istaageen, iyagoo ka damqanaya daayarteeni ku leeatay magaalada Borama. Suldaankana waxaan leenahay waanu kaa guddoonnay haddaanu nahay dadkii aada walaalahaydeen ee daanta kale joogay. Qodobka waa qodob. Waxaan rabaa inaan ka hadlo buugga Xeer Ciise. Waxa uu watay waxyaabo badan oo ku saleysan siyaasad, dhul fidsi, dhul boob, barakicin lahaa, in la sheegto dhul aan dadkii aysan dad aysan dhul aysan lahayn in la sheegto, in loo gacan haadiyo cadow shisheeye, in loo gacan haadiyo dad aanan taariikhda iyo dhaqanka iyo deegaanka ummadda Gadabursi aan garanayn. Arrintaasi waxay keentay nacayb fara badan inuu soo burqado oo siyaasiyiin rag iyo dumarba leh daafaha dunida ay sida ciirsan kayeedhka meel walba ka qaylayaan, oo ay wixii aaminsanaayey ahayd in loo tu'iyo oo loo qabto ummadda Gadabursi ay socon weyday. Hadda marka wejiga dhabta ahaa waa maalinba mid isa soo saaraya. Annagana waan soo dhaweynaynaa wejiga dhabta ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka geeska degan ee qowmiyadaha Canfar iyo Oromo inay nala arkaan waxaa meeshaasi ku hoos jiray oo aanu u diidanayn inuusan ahayn booga uu ahaa waxyaabaha hadda socda.
Waxaa jirta gabadh la yidhaahdo, magaceeda laygu sheegay Shaaka Dhoore, oo aad baraha bulshada ku aragteen, oo balfinaysa, filkinaysa nacayb iyo cadaawad iyo xinjiro dhiiga in la daadiyo oo in dadka la laayo. Shaaka Dhoore waxay leedahay dadka Jabuuti ku nool ee Gadabuursi iyo Isaaq waa in la laayo, la gumaado. Gabdhahay weli waxay faraysaa meel allaala meeshaad qof ku aragtaan dila, waddo kasto, aqal kasto, shopping kastoo samaysanayo, bas hadduu saaran yahay waa in la dilay taagantahay. Gabadhaasi maxaa ku keenay nacaybka intaa leeg? Waxay ka hadlaysaa erayo, waxay isticmaalaysaa yacni handadaad iyo afxumo, waxyaaba aan afka lasoo marin karin bay xataa isticmaalaysaa. Waxay faragashanaysaa gayaankii Ciise iyo Gadabursi u dhexeeyey, dadkii dhibili iyo walaalkii ahaa, walaashii ahaa, dadkii gabar iyo gayaankeed ahaa, dadkii wiili abtigii ahaa ayay faragashanaysaa, oo waxay caayaysaa xataa gayaankaasi soo taxnaa qarniyada. Waxay faragashanaysaa jiritaanka ummadda wadaniyiinta ee Gadabursi ee dalka Jabuuti leh ayay faragashanaysaa. Waxay ka leedahay maanta wixii ka dambeeyo meel walba dhib baan ka geysanaynaa, hadday noqoto gobolka Awdal, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Jabuuti, meel walba dhib baan ka geysanaynaa. Gabadhaasi kilibiskeeda waad daawan doontaan. Runtii wax aad u foolxun ayay ku hadlaysaa. Waa ayo Shaaka Dhoore? In yaroo aan ka helay qofka ay tahay, waxaa lii sheegay inay ku nooshahay dalka Biljamka. Hadda ka hor qoomiyadda Canfareed inay aflagaado iyo cay iyo nacayb u geysatay, dacwad laga furay, sharcigana lagala noqday. Hadda waa qof bilaa sharci ah qobadha saa u hadlaysa waddan Yuruba oo dimuqraadi ah, oo waxa ay ku hadlaysa haddii la dhegaysto ay xarig ku mutaysanayso ayay joogtaa. Iyada iyo kuwa North America jooga oo dhan maalin dhow waxaan soo bandhigi doonaa cidda ay yihiin, sharciyada ay haystaan, meesha ay leeyihiin. Waan ka soo jeednaa, waayo iyaga ayaa waxay bilaabeen inay bilaabaan nacayb iyo cunsuriyad, inay dadkii ka fogaa. Bal ninka maanta City jooga, Gadabuursiga iyo Ciisaha Jabuuti jooga maxaa ka galay? Hadday walaaloobayaan iyo hadday heshiinayaan, maxaa ka galay? Ciisaha maanta tirada yaree jooga Awdal ee Gadabuursi la nool, hadday wiili abtigiiro saa loo soo dhaweeyo, loo loogayo, dhul la dejiyo, beero la siiyayo, deegaano la dejiyey, iyaga ayaa ay tahay inay Gadabuursiga iyo abtiyaashood iyo gayaankood ay la heshiiyaan ama day la garnaqsadaan. Maxaa ninka City jooga ka galay? Meel kasto dhibaatada waxaa ka wada waa dadka City kasoo jeeda oo Jabuutina dabka gelinaya, gobolada waqooyi ilaa Hargeysa loo tallaabay. Gabadhan iyo dad badan oo lamid ah oo cunsuriyadda isticmaalaya, kilibisadiinii wixaas la dhan waan duubnay. Waddan walba oo aada joogtaanna waan kula xisaabtamaynaa, waadna arki doontaan, waayo gacmahaadna soo jiideen, waadna soo jiideen, waadna soo jiideen. Hadda kadib laakiin runtaa imanayso. Annagoo idin caayi mayno, dad goobaan nahay, ma caytano, idin aflagaadayn mayno, idin xaaraami mayno, dhib idin geysan mayno, hala dila reerka ma oranayno, laakiin shuruucda caalamiga ah iyo xadaynta dadka iyo xaquuqda qofka uu leeyahay ayaad usoo tallowdeen. Taasaa laysaga keendhicin doonaa. Waadna arki doontaan meelaad joogtaanba maalin dhow inay arrimo badan ay furmi doonaan. Gabadhani waxa ay aada iyo aada ugu tiiqtiiqsanaysaa oo ay leedahay Gadabursi waxbaan siinay, Gadabursiga Jabuuti jooga wax la siiyey waa ayo? Waxaan rabaa inaan sheego, mar kale ku celiyo, Jabuuti Ciise ma leh, beesha Ciise ma leh Jabuuti. Jabuuti waa dhul la wada leeyahay. Hadduu madaxweynuhu Ciise yahay, shalay Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici wuxuu ahaa nin Gadabursiyo dhulkan maamula, afkiisa iyo araggiisa iyo kartidiisa ayuu ku maamulayay, aqoonta uu leeyahay iyo dhaqaaluhu haystay ayuu ku maamulayay. Ma uu oran jirin dhulka Gadabuursi baa leh. Waxaad xasuustaan 1940-meeyadii markuu bilaabmayay 48-kii kahor dagaalkii Ciise iyo Gadabuursiga, maalin maalmaha ka mid Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici oo soo noqday oo shaqo ka yimid Baariis ka yimid, in dhalinyaro Ciise ah ay nabar ku dhufteen. Markii dhalinyaradii Gadabuursi iyo siyaasiyiinta Gadabuursi istaageenna, wuxuu yidhi: "Ciise iyo Gadabuursiba anaa u ah, maxaa la yihahdaa, madax u ah, anaa maamulo." Muunan oran Ciisaha wax laga argoosto, Ciisaha sidaa la muunan oran. Soo maad fahmin? Qowmiyadda Canfareed oo dhulkaasi waad ogeedeen dhibta lagu hayay ee gaalkii caddaa ee Faransiiska iyo dadkii u shaqaynayay siyaasiyiinta Ciise ay ku hayeen, waa kii soo dhaweeyey, waa kii ka joojiyey lasbaas wixii ay kusoo gelayeen magaalada Jabuuti. Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici iyo Xaaji Diide waxay aaminsanaayeen Jabuuti inuu yahay dhul la wada leeyahay oo Canfar iyo Soomaali wada leedahay. Laakiin maanta aragtidan dhallinyaradan iyo haweenkan social mediaha ku jira le annagaa Jabuuti Been baad soo sheegtay, Jabuuti ma lihidin. Inaad leedihiinna waa la kala caddayn doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle meeshaan markuu ka baxo, cidda Jabuuti iskale way soo bixi doontaa, wayna dhowdahay, maalin dhow hala sugo ninkii nool. Gabadhan marka clipskeeda dhowaan ayaa daawan doontaan hadduu alla yidhahdo, waa idinku soo maqan yahay.
Aaminsanahay aamusnaanteeda banaan iyo gobonnimada. Waa dad nala gala, waa dad nala nool, waa masaakiinta hayno ayaa maanta keentay inaa lagu wada safto oo dhulkaaga la wada qaato walaal. No more jaljaleec, no more afgobaabsi walaal. Anaa Jibuusiyanteena anaa dhigay mawliidkayga. Qof damboo Jibuusiyante ka hadli kara oo Ciisaana ma jiri karto walaal, ma jiri karto, ma jiri karto. À la guerre comme à la guerre walaal. Nin Ciisaa bay halkaa ka saareen ragga xilka wadahayoo dhan ha laga bilaabo oncle George Mili Tatue, odaygan coonkee maaragtay RTD-ga lagu dhex iloobay ayaa laga qaadaya walaa. Qasabna waa laga qaadaya, waana lagu celcelinaya ina laga qaado. War ayaa meesha Jabuuti le? War Jabuuti ayaa le? War ayaad halkee haysatay Samaroon iyo Isaaqow? Halkee haysatay? Naclaabiin ku yaale. Maantana Afar baa noo soo raacaysiin. War ayaa kuraasada niiga kacay oo Soomaalinimo niigu soo dhaweeyey? Maantana dhulkaygaad ku taamaysaa, waayo waxaa tiri Ciise waa doqon, Ciise waa loo qoslaa, hoosta midida laga geliyaaba kaa dhaadhacday, laakiin Ciise waa kacay de walaal. No more afgobaabsi walaal. Xumaanta aad kaydinaysid ee ugaasadayda iyo taariikhdayda aad ku caayaysid, u sacbaynaysid ayaa dhulka lagaaga taagaya. Ciisuu xumaanna way garanayaan, nabadna way garanayaan. Nabaddii inigaa diiday, waad ku meeranaysaan walaal. Waxaad ka heshaana anaga waxaa naga siinina, laakiin no more habloo. Inigaa nila hadlaya, anu nin lamaba hadlaba, wallaahi bilaahida. Habloo, inigaa naga hadlaya. Istaaga ka wada rida, live soo wada furta, aakhira ka wada xidha. Bujo naagta tiraaha ee Jabuuti dhex joogta dhulkaa laga taago, dhulkaa laga taago, aabahoodaa lagu waso. Anu waan ii sheegay, naag cusbayaanoo Jabuuti joogta oo niikinaysa wana dhulka ka taagtiin. Maskiinnimadan foosha xun leh ee halkaani dhigtay weeyaan. Iyo baagiyaasa soo cuni jirno inaan jaarkayaga heedo. Naagta baagiyaasa soo cunayseen adi kumay xeedhin, adiga baagiyay kula cunaysay kumay xeedhin walaal, kumay xeedhin. Waata kugu socota tiyo aad qabtiin oo gusciisa uu ku jiro ayay niikanaysaa, Awdal State duulinaysaa walaal, iyo Somaliland walaal. Ha ma inigoo maan niga sugaa inaad xishootaan? Oo maxaad u xishoonaysaan? Bini aadan baa tihiin, ma waxaad tihiin malaa'ig baa tihiin? Inigoo xumaan lagu sameynayo ayaa la rabaa inaad xishootiin walaa. Dee ma noqonayso. No more Jibuusiyante, anagaa wasna Jibuusiyantega. Haye, war waxa iskula hara oo ka dhiidhiya waxan aamusnaantan iyo aamusnaantan aad ku jirtiin noqon mayso walaal. Run baa nii sheegayaa. Meel kastay joogaan istaag karida, commentairekaad aragtiin istaagga karida. War waxaana idhi dagaalku kan qoriga aad tuuraysidu maaha. Haye, aamusnaantan dhaafa, maskiinnimadan dhaafa walaal. Cunsuri baan nagu noqday, dadkiiniibaa maaragta la tirtirayaa, dadkiina la soo qaqabanayaa, dalkiina la bahdilayaa. War kuwa Guban jooga iyo kuwa Jabuuti jooga waa isku dhiig walaal. Kan aad u niikinaysid ee maaragta Jabuuti jooga iyo kan aad bahdilaysid waa isku mid walaal. Saad inigu isku mid u tihiin ayaa anaguna isku mid nahay. Haa, wallaahi oo bilaahida, halkaad ka xirtaan baan ka soo xidhaynaa. Ciise waa maskiina, waa loo qoslaa, waa loo qoslaa, waa loo qoslaa halkana keentay. Iyo dadkan waa dad Soomaaliye, waa masaakiine, waa dad maaragtay Soomaaliya oo maaragtay dhiiggiina iska dhaafa, iska dhaafa. Maxay dhashay inaa dhulkaaga la iibiyo, inaa lagu bahtilo? Maantana baraasaab quraato la bedelay ma aha. Ninkan qadiyad baa laga dhex arkayay, waxaa laga dhex arkayay Zeylac ka bedela layidhi, waxaa xinyaha u yeelay baa layidhi oo loo leeyahay Zeylac Ciisaale, rag Ciisaaba baraasaab uga dhigteen ee ka qaada baa layidhi walaal. Ninka ciida kalena hadduu Seylac yimaado, waa wallaahi oo bilaahida, intaan lacag intee lag ururiyo ayaan jabhad naar naara anigoo quraatoo shagdoora ayaa toosinaysa bahal maa aragtay naar naara. Lacagtana halkaan ka keenaya anaa garanaya walaa. Jabuutiyaan soo gelinayaa, Ismaaciilna qoortiisa ayaan hor surayaa loo yacda. Waa wallaahi oo bilaahida, ninkaa hadduu imaado ood ka dhiidhin weydaan Ciisow, inigaa garan iniga.
Waa hagaag, waxaan u gudagelayaa qaybtii saddexaad ee barnaamijka. Waxaa mar kale sida fiinti qayliyey dagaal oogay Xasan Duule, odayga la yihahdo Xasan Duule, oo ay odayaashii fidna wadayaasha ahaa hareeraha ka taagan yihiin, ayaa wuxuu ka soo hadlayaa City. Soomaalida waxay isweydiinayaan iyo dadkan iminka siyaasadda Geeska Afrika ku baraarugay, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Jabuuti iyo dowlad deegaanka, Soomaali badan baa hadda aragtay oo awal la socon. Waxay la yaaban yihiin beeshii Ciise leh Saylac baan degannahay ama Lughayaan degannahay, oo laga laayahay laba nin oo Lughaya ama Saylac ka dhex bilaabo jamhadayn. Ilaa qofka meeshuu leeyahay jamhad buu ka bilaabi karaa, siyaasad buu ka bilaabi karaa, cod buu ka heli karaa, wuxuu ka bilaabi karaa deegaameyn, wuxuu sameyn karaa siyaasad buu ka toli karaa. Intaba kama jiraan siyaasiyiin Ciise oo jooga Awdal, ma jiraan dad wax dhisayo oo jaamacado sameynayo oo dekado dhisayo oo laamiye jeexaya, ma jiraan dad maxaa la yihahdaa cod wax ku soo saari kara oo maanta maamulka Somaliland ka mid noqon kara, ma jiraan dad jamhado abuuri kara oo oran kara dhulkeena ilaashanaynaana ma jiraan. Marka dhulka ma af baa lagu yeelanayaa? Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiino, dhul af lagu yeesho ma jiro. Dhulkan dadki iska lahaa baa jooga. Waayo qofka dhulka leh dhulka wuu dhisaa, wuu horumariyaa, quruxdiisuu ka shaqeeyaa, nabadiisuu ka shaqeeyaa. Dadka Soomaaliyeed baa kusoo hirta. Maanta hadday degan yihiin waxaa la arki lahaa dad Soomaaliyeed inta Awdal dhex maro, beeshaa u tago oo la noolaado oo la dego oo ka guursadaa la arki lahaa, oo dabadeedna kasii gudbo Jabuuti usii gudbo. Ma jiraan. Laba tuulo, saddex tuulo qof degan ayaa wuxuu rabaa inuu dhulka intaa tiro la eg oo 99% ay beesha Gadabuursi degan yihiin inuu yidhaha anaa iskale. Maxaa mar kale ku celinaya? War dhulka haddaad leedahay kaalayo ka dhex hadal. Haddaad leedahay inta timaatid ka dhex hadal. Xasan Duulow, kaalayo inta timaatid jamhad iyo ciidan ka samee. Yani booloxoofto iyo goolaaftan iyo waar annagaa dee maaragtay caynkaan ahaan jirna iyo rag bay taasi waddada mar horaa la mariyey. Waxaan rabaa marka Xasan Duule iyo kooxda la midka ah ee u haysta shaashadda laga soo qaynaya in dhul lagu helayo, dhulkan raggii laaba adeer jooga iskaaga siiya oo imaada oo aan laydin arko, oo haddaad siyaasiyiin leedihiin iyo haddaad arrinka waayo. Waxaan arrintaa u leeyahay, waxay ka hadleen dhowr arrimood, kilibskaana waa idinku soo maqnaan doona insha Allah. Waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen gobolka Salal annagaa leh, idinkoo ayaa ah, xageed joogtaan? Away taariikhdiinni, away sooyaalkiinni, away ilbaxnimadiinni, away deegaanada aad dhisteen, away magaaladii magacdiina lahaa, away wadooyinka laydinkugu magacdaray, away dhismayaashii aad abuurteen, away dekadihii iyo maxaa la yihahdaa iyo eerboorradii aad dhisteen, jaamacadihii aad keenteen away? Waa haddaad leedihiin. Ilaa ninka meesha leh hal sumad, xataa hal sumad lama hayo. Waxay taagayaan annagaa dhulkaas kale. Waxay u goodinayaan oo leeyihiin Gadabuursi, Baki iyo Boorama waa inaad ku ekaataan, halkaa kama soo bixi kartaan. Waa ninkii shalay isagoo soo qaxay oo Candhuufo iyo Cajameyta ka soo qaxay. Waa ninkii darada isagoo ay shaca markii xilisaas u dhahay ka soo qaxay la dejiyey. Waa ninkii maalin dhow uu Daahir Riyaale ku gabraartay iyagoo maatidoodii la soo dejiyey. Ninka dhulkaana iskale. Dhulka waxaan ku celinaya, haddaad leedahay magacaaga ha lagu arko, astaan aad leedahay ha lagu arko, dhul aad dhistay ha la arko, athaar ay awowayaashaha ka tageen iyo guryo dhisan oo dumay awowayaashaha lahaayeen iyo ganacsato awowayaashaha ah iyo badmareenno awowayaashaha ah iyo aqoon-yahano awowayaashaha ah ha lagu arko. Haddii intaa lagu arko innagaa gardaran. Xasan Duule wuxuu taagan yahay, Isaaqow shalay waan idiin loognay, SNM baa idinla ahayn, annagaa dhulkan idinla xoreynay, maanta waadna tuurteen. Meelaha waxaa kasoo baxaya la caddaynaya in dhul la rabo in lagu qaato. Hebel beri baan hebel awr rarnaa ayaan ana caynka hayay, caynkaan u giijiyo, yani caynkaan u yara giijiyayo, hoggaanka awrka u yara qabtay, reer baan sidaa beri u sameeyey. War dhul waxaa laguma yeesho. SNM waa SNM. SNM deegaan bay leedahay, meel bay degan yihiin. Barnaamijkeena kuma jira SNM, laakiin hadalka odaygaan rabaa inaan wax ka soo saaro oo ah in ay xoqanayaan waxyaabo baktiyey oo dhintay oo laga guuray. Qofka markuu meel xoqanayo waa meel jirta oo nool oo socota oo waxtar leh ayaa la xoqdaa, laakiin aragti iyo barnaamij gaboobay oo guun oo baktiyey oo la aasay ayuu u gacan haadinaya. Waxaa kaluu leeyahay dhulkan annagaa iskale, xeryaha Isaaqow ciidamadiina waa in xeryaha ay galaan oo xeryaha joogaan. Isaaqba meesha ma joogo, dhulkan waa dhul Gadabuursi. Imaada cidda meesha joogta waa Gadabuursi. Maxaad indhaha uga lalinaysaa? Cidda aad leedihiin xeryaha gala idinlama joogaan, dhulkan raggii lahaabaa jooga, waa in idin sugayaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Taasina mid baa ka leeyahay. Waxaa kale ka hadleen yidhahdeen wiilkeeni fariidka ahaa ee haligeysiga ahaa ee Ciise ee Cabdi Saciid Faahiye Gadabuursi waa meesha ka saaray, waa la eriyaday. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil boqor ah, dadka isku haya, fariid ah, ummadda horumariya. Hadda waa ninkaan ogeyn ee gawaarida gubayey, ee balaayada abuurayay, Ee caaqilnimada ku faanayay, ee dadka siti u dooranayay, marta dadka codaynaya, ninka la leeyahay waa nin fariida. Yacni waxay u digayaan oo kale ninkaa Ciidagale ee meesha loo soo bedelay, ay leeyihiin meydkiisaanu meydkiisa yaa la qaadi doonaa. Cid aada usoo dhowaan kartaan oo dhul Gadabuursi marti ku ah ma jirto. Dhulkaan waa dhul Gadabuursi. Ciidagale iyo ciddii Soomaaliya timaadaba Gadabuursi way marti u yihiin. Halkaa cid aada usoo dhawaan kartaan ma jirto. Haddii ummadda Gadabuursi iyo reerahaas kale ay wax isku fahmayaan, isla ogolaanayaan, bulshada soo dhaweyso, cid usoo dhawaan karta ma jirto. Ninkaas siteeda kuguma iman, wuxuu joogaa dhul Gadabuursi joogaa, magan iyo marti Gadabuursi uu yahay. Taasina taasaan ka leeyahay. Xasan Duule iyo ragga la midka ah ee dhuxunkuraagga ah ee balaayada aloosaya ee reerahaas ku soofeynaya ee dhibaatada wada, waxaa ayaan darro ah mar dhexaasa inuu ka dambeeyey magaalada Geerisa dukaamadii beelaha Gadabuursi lahayn lagu boobay inuu ka dambeeyey. Waa tii lasoo xiray asaga iyo Cali ninkii la Jaamac Cali Geele oo madaxweyne Ismaaciil Geele in adeerkiis ah, labadooda tii la xiray. Baryo iyo walaalnimo iyo warsa iska sii daaya lagu sii daayay. Maanta intuu cararay buu sidii dacwadii wuxuu kasoo qaylayaa waddan kale. Marka barnaamijkaas oo ka hadlaya ninka oo arrintaa khuseysana wuu idinku soo maqan yahay ee dhawaan filasho wacan.
Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waan sugtay, aqalkaagana uma socdo. Ma dhoobni, ma waali, aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selal rag baa leh, Lughayana rag baa leh. Xadkaygu wuu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalkaayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye. 24 saacadood dambaan ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeena ku qabsado ambaan ku tirtirfado, anigaa leh gobolka.
Waxaan kusoo gunaanadayaa arrimaha ka socda gobolka. Mar kalaan rabaa inaan fariin u diro dhallinyarada difaacaya madaniga ee difaacaya gobolka Awdal ee ciidamadaas aruursanaya. Mar kale waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, inaad joojisaan dhoolotuska ciidanka, saxaafadda aad tusaysaan meeshaad joogtaan, odayaasha idin dhex sunsumaya, dadka maaragtay doonaya inay tirsadaan awoodiina iyo hubka iyo meeshaad joogtaan. Waayo markaad xaqudirir tahay ood rag is haysaan, xilliyada qaarkood sida gorayada madaxa dhulka la gashadaa ilaa intaad danahaaga ka gaarayso. Yacni dad badanoo waxaa jiro magac iyo muunad idiin eg wata, laakiin ujeedooyin kale iyo dad kale u shaqeeya, odayaal leh, siyaasiyiin leh, aqoon-yahano leh. Ha aaminina cid walba. Horaan u sheegay, qof aad aamintaan yuuna jirin. Meel walba iyo mooro kasta iyo xero kastood oodateen idinkay idiin dan tahay. Dadka idiin imanaya iyo dadka doonaya inay idiin yimaadaan qaabab farsamaysan u haga. Cid allaale ciddii idinla hadlayso qayb idinka mid a ha la hadasho oo ka fogeeya saldhigyada aad joogtaan. Intaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow Iro TV. Halkan waxaad ka helaysaa xayeysiin tayo leh. Nala soo xiriir.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.